ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
بنون إلا من أتى الله. أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين. Kelmadeennu in sha Allahu tacaala caawa waxay noqon doontaa alibtilaa'u waalmixan fi xayaati almu'min, imtixaanka iyo jirabaadda iyo dhibta ku xeeran ee la marinayo ruuxa mu'minka noloshiisa ku xeeran. Ruuxa mu'minka Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay kan inuu siraacu ka jiro xaqa iyo baatil. Wuxuu rabbigeen yidhi subxaanahu wa tacaala: zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Wuxuu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: xaqa ayaanu baadilka ku ganaynaa, kadibna baadilkii wuu maskaxoobayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo xaqaa maskaxda ku dhufanaya, isla markaaba waa iyadoo baadilkii uu suulay. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Saa darteed noloshan adduunyada ee ruuxa mu'minka uu wajahayo waxaa ku xeeran dhibaatooyin badan. Waxaa jira imtixaan badan oo noloshiisa soo wajahaya si loo tijaabiyo iimaanka uu sheeganayo ma ka run sheegay, waa iddicaa iyo sheegasho. Imtixaanaadkaasi waxay noqonayaan xagga diintiisa kuwa soo wajaha, waxay noqonayaan noloshiisa kuwa soo wajaha, waxay noqonayaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa kuwa soo wajaha, iyo isaga naf ahaan kuwa u soo wajaha, intaba way noqonayaan. Waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqowli quruura.
Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, sidaas oo kale sida Nebi Maxamed loo colaadinayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sida risaaladii iyo xaqii uu xambaarsanaa qaraabadiisii iyo ehelkiisii ay ula dagaalamayaan, ayaanu jacalnaa likulli nebiyin caduwa, nebi kasta waxaanu u yeelnay cadow baanu u yeelnay. Cadowgaasi ma insiga keliya? Maya. Shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd, waa shayaadiinta jinka iyo insiga oo barhkoodba barhka kale uu waxyoodo. Macallinkooda mid keliya waa Ibliis, jaamacadda ay wada dhiganayaan baa mid keliya, darsiga ay qaadanayaan baa mid keliya, oo la dagaalanka xaqa iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala inay hor istaagaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ay u waxyoonayaan hadal la qurxiyey bay u waxyoonayaan oo been ah oo ay ku kedinayaan. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, Rabbigaa hadduu doono maanay sameeyeen warkaas, inay isu waxyoodaan, inay xaqa isu kaashadaan maanay sameeyeen. Maxaa yeelay Rabbi baa adduunka maamula oo gacantiisa ku jira, isagaa maalikal mulki ah, isagaa gacmihiisa khayrka uu ku jiraa. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, fadarhum wamaa yaftaruun, ka tagoo iska daa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyaga iyo waxa ay been abuuranayaan. Imtixaanka ruuxa mu'minka fii xayaati almu'min soo wajahaya waxaa ugu weyn diintiisa in laga fitneeyo. Waa imtixaanka uu ku khasaarayo adduun iyo aakhiraba hadduu imtixaanka uu ku dhaco. Waa ka Ilaahi leeyahy subxaana wa tacaala, wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabathu khayrun idma'anna bih. Dadka waxaa ka mida kuwa Ilaahay dhinac dhinac iyo jambi jambi u caabudaya, hadday khayr iyo wanaag iyo barwaaqo iyo xaalad dibicsan ay helaan way ku xasilayaan, diintay ku dhex jiraan, dadkaaga dhinac ka raac bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Haddii la fitneeyo, haddii imtixaan uu ku yimaado, dariiqii iyo jidkii xaq ahaa buu ka leexanayaa, wuxuu u gadoomayaa waddadii mugdiga ahayd, diin la'aanta, mabaadida baadilka ah. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Kaasi waa khasaaro cad. Khasaaraha adduunyada waa laga soo kabtaa, laakiin ma taqaanin khasaaraha aan marna ruuxu aanu ka soo kaban karin. Khasaaraha marna ruuxu aanu ka soo kaban karin waxa weeye waa waxyeelada soo gaadha diinkiisa iyo raasamaal Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey kii ugu qiimaha badnaa oo diinka Rabbiya subxaana wa tacaala, oo ah islaamnimada iyo iimaanka Alle qalbigaaga uu geliyey. Waqti aada iyo aada u fitno badan. Nabigeenu wuxuu yihi, yaatii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinih kaalqaabidi cala aljamra. Dadka waxaa u imaan doona samaan iyo waqti taariikh nololeedkooda ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi, alsaabiru fiihim calaa diinih, ruuxa ku sabraya ee ku adkaysanaya ee ku toosan ee ku dhaqmaya diintiisa, Wuxuu la mid yahay kalqaabidi cala aljamra. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidii dhimbiil daba ruux gacanta ku haya, dhuxul buu gacanta ku haya. Dhuxushaasi marka uu ku gubto ruuxu wuu tuuri, ruuxna dhuxushan uu ku gubtay wuxuu garanayaa yacni waxaa ka dambeeya oo ah nolol iyo mustaqbal aada iyo aada u qiimi badan oo Ilaahay inuu kaa raali noqdo jannadiisa uu kugu galladaysto. Xadiiska Ibnu Nasr baa fi sunna ku warinaya, Dabaraanina fi lkabiir, waana xadiis saxiixa. Bal waxaa laga yaabaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii inuu ruuxu uu ajarkoodii oo kale uu helo. Maalmaha fitnada iyo mixnadu ay badan tahay, hadduu diinkiisa uu ku adkaysto, ku sabro, xaqa uu ku dheganaado. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina min waraa'ikum ayaamu sabri. Saxaabadii nebigu la hadlaya wuxuu yidhi, waxaa idinka dambeeya maalmo loo yaqaano maalmihii sabarka. Lilmutamasiki fiihinna yowmaidin bima antum calayh ajru 50 minkum. Ruuxa qabsada diintii saafiga ahayd ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh loo soo dhiibay iyo xaqii ku fara adaygoo gacanta ku dhiga. Saxaabaduu nebigu la hadlayaa qoladii ceelkii saafiga ahayd uu ka waraabiyey ridwaanullaahi calayhim. Waxaad maanta ku sugantihiin qolada ku dul sugnaata, waxay leeyihiin 50 idinka idinka mida ajarkood bay leeyihiin. Saxaabada nebiga ma cid ka fadli badan baa jirta? Maya, sabankaa sabanka ka fitno badan. Markaasay waxay yidhahdeen, qaaluu yaa nebiy Allah, aw minaa aw minhum, ma 50 iyaga ka miduu la ajar yahay mise annaga 50 naga mida? Qaala wuxuu yidhi, bal minkum, 50 idinka idinla miduu la ajar, 50 idinka idinka mida ayuu la ajar yahay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Abu Daa'uud iyo Rawyaani, Ibnu Casaakir fii taariikhi Dimashq iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa oo nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday. Ilaahay isagoo la hadlaya dadka mu'miniintaaba wuxuu leeyahy, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaa ilaah leeyahay, ma waxay dadku u maleeyeen an yutrakuu an yaquuluu aamanna, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah keliya in lagu daynayo, wahum laa yuftanuun, iyagoo aan la fitnaynin oo aan la imtixaamin. Imtixaanku maaha dhibaato keliya in lagu geliyo, imtixaanku maaha diintaada in la asiibo oo keliya. Waa nooc ka mid ah imtixaanaadka, waana kuwa ugu waaweyn. Shaada waxaa ku xeeran oo dhan, ruuxa mu'minkaa ku xeeran oo dhan baa imtixaan ah. Caafimaadku waa imtixaan. Markaad soo booqato dadka jiran ee cusbitaallada yaalla iyo nolosha ay ku sugan yihiin, ee cibaadaysan kari waayey, ee wakhti ay wax dhegaystaan aan haysan, ee tabari ay u run sheegtay, waa ibtilaa. Awlaad la'aantu waa ibtilaa. Awlaadda Ilaahay ku siiyey waa imtixaan. Maalku waa imtixaan. Faqrigu waa imtixaan. Jidhkaaga oo yacni markaa wax laga muujiyo, yacni caafimaad darra ay ka muuqataa waa imtixaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaanu imtixaanay, waxaanu jirrabnay, waxaa la ibtileeyey ummadihii iyaga ka horreeyey. Allana wuu muujinayaa, waa cilmu duhuur baa la yidhaha. Alle horeyba waa u ogaaye kuwooda iimaankooda ka run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya, intaba Alle waa muujinaya subxaanahu wa tacaala. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa sayi'aadka iyo xumayaalaha samaynaya ma waxay u malaynayaan inay naga dheeraynayaan?
Haddaad macaasi samayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala kama qarsoonid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku daalacan. Ha ku kadsoomin dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ku yididiilanin raxmadda iyo naxariista Rabbi oo keliya, laakiin waxaad barbar dhigtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu inuu daran yahay. Wa ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Ina batsha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdi'u wa yuciid wa huwa algafuuru alwaduud. Nabi' cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imtixaanka waata Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Waxaad u malayseen jannada Rabbi inaad gelaysaan. Dariiqa jannada loo marayaa waa dariiq aad iyo aada u dhib badan, ay ku xeeran tahay. Waxaa la rabaa qodaxdaas iyo dhibtaa inaad ka gudubto, maxaa yeelay jannada Rabbi subxaana wa tacaala waxaa lagu hareereeyey, sida nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay, waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha naftu ay karaahiyeysanayso. Inaad salaad tukato, inaad nafta baahiso soonto, inaad safar gasho xaj aado, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa inaad waqti ku bixiso, diinta barashadeeda inaad waqti ku bixiso, waxaasoo dhani waa adagi. Laakiin naarta waxaa lagu deereeyey waxyaabaha shahwaadkee naftu ay jeceshahay baa lagu hareereeyey, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma waxaad u malayseen inaad janno gelaysaan iyadoo ayna idiin imaan dadkii idinka horreeyey warkoodii? Ilahay wuxuu leeyahy masathum alba'saa'u waaddaraa. Ummadihii idinka horreeyey waxaa asiibay dhibaato, waxaa asiibay baas ayaa ku dhacay, dhibaato naftooda iyo jidhkooda iyo maalkoodaba la soo gaadhsiiyey baa ku dhacday. Xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah, ilaa rasuulkii iyo kuwii mu'miniintaha la jiray la jirkiisa ay yidhaahdaan mataa nasrullah, goormaa naloo gargaaraya. Waa su-aasha in badan oo Soomaaliya ay isweydiiyaan. 21 20 sana dhibtani ay nagu socotaa oo meel walba dhibkaasaa naga haystee, goormaa naloo hiilinaya? Mataa nasrullah, alaa ina nasra Allaahi qariib. Ummaddan badaha ku dhammaanaysa, ummaddan adduunka meel walba sumcaddeedii ku tumatay, ummaddan meel walba yacni dardiga iyo caydhinta iyo masaafurinta lagu wado. Ilaahay waa caadil subxaana wa tacaala, ma dulmiye, laakiin waxay galabsadeen baa laga goynayaa. Mana aha ummadoo dhani inay wada galabsatay, ee inta munaafiqiintaahi waxa ay sameeyaan baa mu'miniintuna ay ku gubanayaan. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. In badanna weliba Ilahay waa idin cafiyaya subxaana wa tacaala. Markay yidhaahdeen goormaana loo hiilanayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala hiilkii waa dhow yahay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waa laydiin hiilin, waa laydiin gargaari. Alibtilaa'u waalmixanu fii diini almar'i, ibtilaaga iyo imtixaanka ruuxa la mariyo waxaa ugu horreeya diintiisa, sida xadiiska nabigeena ka sugan ee Imaamu Muslim iyo Tirmidi, Ibni Xibbaan iyo Axmed, Firyaabi iyo keyrkii ay warinayaan. Waxaa nebigu leeyahay baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci alleyli almudlim, yacnii u degdega acmaasha saalixa iyo khayrka u degdega, fitanan fitnooyin kala degdega, Ka qidaci alleyli almudlim, sida habeenka gobolladiisa mugdiga oo kale, fitnooyin sidaasoo kale isu daba socda kala degdega. Fitnooyinkaasi maxay yihiin? Yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsii kaafira. Ruuxu wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, fidradii toosnayd ku soo toosay. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, asbaxnaa calaa fidrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam wa calaa millati abina Ibraahiima xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Maxaa ka dambeeya? Qoraxdu waxay u dhacaysaa, wuxuu galabaysanayaa, wayumsii kaafiran ciyaadan billaah, isagoo gaal ah oo diintiisii ku kufriyey oo dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka dheeraaday. Maxaa waxaa ku kaliifay? Imtixaankiibuu ku dhacay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, diintiisuu iibinayaa, wuxuuna ku bedelanayaa xoogaa yar oo bandhigan adduunyada ah buu ku bedelanaya. Xoogaa yar oo bandhigan adduunyada ah buu ku bedelanayaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa shay aad iyo aad u layaab badan, ruuxii inuu xoogaa yar oo adduunyaa diinkiisa uu dhaafsado. Ibtilaaga laga dayn maayo oo dadku waa ku kala baxayaan. Xigmadda looga dan leeyahayna waxa weeye ummadda in lagu kala saaro. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min aldayib, wma kana allahu liyudlicakum cala algayb walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, faaaminuu billahi warusulih wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaah idinkaga tegi maayo waxaad ku sugan tihiin. Islaamnimada la wada sheeganayo waa laydin imtixaami. Xataa yamiisa alkhabiisa min aldayib, iska ahaa ictiqaadka xun qarsanayey, laabtiisa xumaanta ay ku jirtay, diinka Rabbi subxaana wa tacaala iyo mabaadidii Nebi Maxamed keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh agtiisa aanay qiimaha ka lahayn, iyo kii wanaagsanaayee mu'minka ahaa, iimaanku uu qanjaha u joogay, qalbigiisa iyo laabtiisa iyo xabadkiisa iimaanku uu ka buuxay, kobcinayay iimaankiisa iyo raasamaalka dhabta ah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alqeyb. Ilaahay subxaana wa tacaala qeybka iyo maqnaanshaha idinku daalacan maayo, laakiin Alle subxaana wa tacaala walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Ilaahay rusushiisa cidduu doonuu doortaa ee fa aaminuu billaahi wa rusulihi wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya. Haddaad Rabbi rumaysaan oo iimaan laydinka helo, Alle aad ka cabsataan oo awaamirtiisa u hoggaansantaan, wuxuu Rabbi idinka reebayana aad ka tagtaan, falakum ajrun cadiim, ajar weyn baad leedihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayado badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa ka mid a: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah. Dadka waxaa ka mid a kuwa odhanaya Ilaahay baan rumaynay. Faidaa uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illaah. Ilaahay dartii haddii loo dhibo, dhibaato hadday Alle dartii u soo gaadho, fitnada ay dadku fitneeyeen buu wuxuu ka dhigayaa cadaabkii Ilaahay oo kale ayuu ka dhigaya. Cadaabka Ilaahay iyo fitno adduunye kugu soo gaadhay miyay siman yihiin? Walain jaa'a nasrun min rabbika layaquulanna inaa kunna macakum. Haddii nasri iyo wanaag iyo hiilo iyo barwaaqo iyo toosnaan ummadda muslimiintu ay helaan, wuxuu odhanayaa layaquulanna inaa kunna macakum. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala layaquulunna, waxay odhanayaan innaa kunna macakum, la jirkiinaanu ahayn, waa idinla jirnay, libta ayaanu idinla wadaagsanaynaa. Markaasaa Ilaahay u jawaabaya, wuxuu leeyahy: awalaysa allaahu biaclama Bima fii suduuri alcaalamiin. Ilaahay miyaanu ahayn subxaana wa tacaala midka u ogaansho badan ruuxa, yacni Allaha u ogaansho badan miyaanu ahayn dadka caalamka ku nool laabahooda? Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walayaclamana Allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Alle wuu ogaan doonaa, cilqigiisana wuu u muujin doonaa dadka mu'miniinta ee iimaanku uu dhabta ka yahay iyo munaafiqiinta Alle kala muujin doonaa. Imtixaanka ruuxa mu'minka yacni la marinayo ee noloshiisa ku xeeran wuu fara badan yahay. Diintiisaa la fitnayn, xoolihiisa iyo awlaaddiisaa la fitnayn, isagoo samaro iyo yacni markaa ajar iyo abaal badan markaa ka helay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa yazaalu lbalaa'u, xadiiska Abi Hurayra, beladu ruuxa mu'minka ee ragga iyo ruuxa mu'minada ee dumarkaa nafsadeeda ka suuli mayso in dhibaato iyada lagu asiibayo, imtixaan baa soo gaadhaya. Wa waladih, carruurtiisa in la imtixaamayo ka suuli mayso. Wa maalihi, xoolihiisa in la imtixaamayo ka suuli maayo, yacni xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khadii'a, ilaa uu Ilaahay la kulmay subxaana wa tacaala iyadoo diiwaankii malaa'igtu ay ka soo qortayba wax gef iyo dembiga ugu yaalla aanay jirin. Waa samaraadka iyo midhaha alibtilaa'u waalmixan laga helay. Xadiis kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahy, xadiiska Abu Tirmidi, Xaakim, Axmed, Abu Nucaym fi lxilya, Ibn Abi Dunya fi lkafaaraat, Dabaraani, Bazaar iyo keyrkood baa warinaya. Nebigu wuxuu leeyahy: ina arajula layakuunu lahu cinda Allahi mansila, ruuxu Ilaahay agtiisa wuxuu ku yeelanayaa boos iyo derajo iyo karaamo iyo maamuus buu ku yeelanaya. Talow derajadaa muxuu ku gaadhay? Ma salaad fara badan buu ku gaadhay? Ma soon fara badan buu ku gaadhay? Nebigu wuxuu yihi: famaa yabluquhaa bicamalin, camalo uu ku gaadhay ma jirto. Nacam, muxuu ku gaadhay? Famaa yazaalu Allahu yabtaliih, yacni ka suuli maayo Alle inuu imtixaamayo, yacni xataa yalqaahu, ilaa uu laku, xataa yuballiqahu iyaah, ilaa uu derajada uu Alle subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo. Abu Yacla baa fii musnadii ku warinaya, Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood bisanadin Xasan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: mabtala Allahu cabdan, Ilaahay addoon ma imtixaamo, ibtilaa'an, riwaayo kale bibalaa'in, wa huwa calaa dariiqin yakrahu, isagoo imtixaankaa necbaysanaya, ilaa jacala Allahu lahu dalika albalaa, ilaa imtixaankaa Ilaahay wuxuu uga yeelaa kafaaratan wa dahuura, shay kafaaro oo dembigiisii lagu dhaafo, shay lagu nadiifiyo oo dunuubtii lagaga nadiifiya Alla subxaana wa tacaala uga dhigaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: maa lam yansil maa asaabahu min albalaa'i bigayri illaah aw yadcuwa kayra Allahi. Yani laba shardi bay leedahay oo waxa weeye imtixaankan asiibay haddaanu cid kale u nisbaynin ama cid kale oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala dhibtaa in laga faydo aanu weydiisan. Ruuxa muuminka noloshiisa marka ay wax soo food saaraan waa inuu Allah subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsadaa, waa inuu ogaadaa dhibka yaa fayda Allah. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun. In yamsaska Allah falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib kugu taabto, yaa dhibka kaa faydi kara? Allah subxaanahu wa tacaala keligii unbaa kaa faydi kara. Soomaalida maanta dhiban ee meel walba ka qaylinaysa ee ka baruuranaysa, Ilaahay ma baryaan subxaana wa tacaala oo dhibta inuu ka faydo ma weydiista. Waxa ugu horeeya ay xusuustaan waxa weeye waa hay-adaha UN-ka hana soo gaadheen.
War maxay odhan waayeen? Ilaahu dhibta naga fayd subxaana wa tacaala. Allow tabardarrada yadaad aragtaa, awood darradayada iyo maaragtay muuqaalkayagaad aragtaa, dhibaatadana haysataad aragtaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay in la baryo oo ruuxa mu'minka uu rabbigii baryo ayaa loo baahanyay mar walba uu gacmaha u horsato. Haddaynu isweydiinno marka, man ashaddu nnaasi balaa'an, dadka yaa ugu imtixaan daran? Imtixaanku ma qofka Ilaahay necab yahay baa la imtixaamaa, mise qofka Ilaahay jecel yahay baa imtixaanku ku badan yahay? Su-aashaasaa marka laga jawaabaya. Man ashaddu nnaasi balaa'an, dadka yaa ugu daran xagga imtixaanka iyo jirabaadda nolosha dhexdeeda? Nebi Maxamed baa ka jawaabaya xadiiska Tirmidi, Ibni Maaja, Daarimi iyo Daxaawi, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Axmed ay warinayaan saxiixa. Wuxuu nebigu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka cidda ugu daran xagga imtixaanka iyo jirabaaddu waa ambiyada. Suma alamhalu faalamhal, kadibna kuwa ku sida loo kala iimaan badan yahay. Nebigu wuxuu yihi: yubtala arajulu calaa xasabi diinih, wa fii riwaayatin calaa qadri diinih. Ruuxa waxaa la imtixaamaa hadba diintiisa iyo heerka ay joogto ayaa la imtixaamaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wain kaana diinuhu sulban, haddii diintiisu ay adag tahay, mid adag, waa ruux iimaankiisu uu xoog badan yahay, waa ruux adduunyadan oo dhan dhaafsiisanaya nolosha aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa subxaana wa tacaala qiimiga badan. Adduunya qiimo lama leh, imtixaan kastoo ku yimaadaa dhib lama leh. Yacni fain kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uh, haddii diintiisu adag tahay, iimaankiisu hadduu xoog badan yahay iyo xidhiidhka xidhnaanta rabbigii uu la leeyahay, imtixaankiisu waa laba jibaarmaa. Wain kaana fii diinihi riqa, diintiisa haddii xoogaa jileeci uu ku jiro, ubtuliya calaa xasabi diinih, waxaa la imtixaamaa heerka diintiisu ay joogto. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi, belada iyo imtixaanka iyo jirabaadu adduunka ka suuli maayaan addoonka, xataa yatrukahu yamshi cala alardi maa calayhi khatii'a, ilaa uu ka tago adduunka, yacni uu tago arlada dushiisa isagoo soconaya, uu ka tago ayadoo dushiisa wax khadii'o iyo gef yacni markaa ku sugan aanay jirin. Waxaa nebigu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa huma asaalixuun. Dad la imtixaamo waxaa ugu badan ambiyada, saalixiintiiyo dadka baa ku xiga buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: in kaana axaduhum, ambiyada midkood wuxuu ahaa, la yubtalaa bilfaqri xataa maa yajidu axaduhum ila alcabaa'ata alatii yuxawiiha. Wuxuu nebigu yidhi ambiyada qaarkood baa imtixaan faqri baa lagu imtixaamayay. Soo ambiye Ilaahay doortay maaha, oo xooluhu soo khasnadaha Ilaahay kuma jiraan, oo cid la siiyo ciddii ugu habboonayd soo maaha. Soo Ilaahay ma odhan: wamin min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa qiimo kale maamuuska iyo karaamada dambe ambiyadiisa uu ku maamuusayo. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruux ambiyadii ka mid ah faqri lagu imtixaami ilaa busta yar wuxuu guntado iyo dhar uu xidho markuu waayo, ilaa busta yar intuu kala goosto madaxa uu kala baxo. Oo annaga imisaa dhar yacni noo saaran katabaanka noo saaran, oo imisaa boorsooyinka noogu jira, oo imisaa sariiraha noo dul saaran.
Nebigu wuxuu uhi: wain kaana axaduhum layafraxu bilbalaa'i kama yafraxu axadukum bialrakhaa. Bilaahi calaykum, u fiirsada ambiyada Ilaahay. Midkoodu wuxuu ahaa imtixaanka marka la imtixaamuu ku farxi jiray. Nebiyullaahi Ayuub 18 sana imtixaan la soo mariyey, shirkiisii laga ilaa ruuxii qaraabo ugu dhowaa iyo kii ka fogaaba ay eryeen. Labadii ku soo hadhay baa maalintii dambe sheekaystay oo mid baa qalbigiisa shaydaanku wax ku tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi: Ayuub imtixaankan la mariyey, Ayuub wuxuu dembaabay buu yidhi dembi ruux khalaa'iqda ka midii aanu. Markaasuu waa maxay ku dhacday arrintaas? Markaasuu wuxuu yidhi: dhibtan uu ku jiro mundu kadaa wa kadaa 18 sano iyo in ku dhow waa laga faydi lahaa. Kii kale Ayuub u tegey, Nebi Ayuub u tegey. Markuu dhan tala saaranaya, waxaad sheegaysaanna ma fahmayo. Nebigu wuxuu yidhi: in kaana axaduhum layafrax axadukum birakhaa. Ambiyada midka ka mid imtixaanka la mariyuu ku farxayay sidaad idinku barwaaqada ugu faraxdaan dunyada ah, shaqada iyo jaaniska lagugu yeedhay. Innaga waxaasaa farxad iyo qiimo agteenna kale. Ibnu Maajah iyo Ibnu Sacad fi Dabaqaat, Xaakim iyo keyrkood baa werinaya. Xadiiskuna sabab buu lahaayoo Nebi Maxamed oo xanuunsanaya Cabdullaahi ibnu Mascuud u soo galay. Waa min xadiisi Abi Saciid Alkhudri. Markaasuu nebigiioo xumadoona qandhoonaya ayuu markaa darintii uu ku jiifay ama salligii ama qadiifadii uu dusha ka taabtay. Kulaylkiibuu dareemay. Markaasuu wuxuu ihi: yaa Rasuula Allah, maa ashaddaha calayk? Alla qandhada iyo xumadda ku haysaa daranaa, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu u jawaaba, wuxuu ihi: innaa kadalika yudacafu lana. Ambiyada haddaanu nahay sidaasaa imtixaanka iyo beladana loogu laalaabaa. Wa yudacafu lana alajru, ajarkana waa naloo laban laabaa. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: qultu yaa Rasuulallah, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Qaala alambiyaa, baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa nebigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu ku caddaynaya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka shay yacni murgiya uu soo maro, idaa xasabahu amrun qaala: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Shay murgiya, noloshiisii dhiba, wuxuu odhan jiray nebigu, ma walbahaari jirin, ma qaylin jirin, baroor iyo dhib ma jirto. Loobay oo waa nacay noloshani, waa iga hortimi ma jiro. Istarays iyo dhib laysku kiciyaa ma jiro. Ilaahay buu telefoonka u dirsanayaa subxaana wa tacaala: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Allaha noloshiisu ay daa'imka tahay ee khalaa'iqda arrinkooda u taaganow, naxariistaadaan ku weydiisanayaa. Hadduu farxo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, farxaddaasi kuma keeni jirin inuu xuduudda iyo soohdinta Ilaahay ka baxo, maxaa yeele farxadda lafteeda imtixaana. Wuxuu odhan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa ra'aa maa yuxibu alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wuxuu jecel yahay markuu arko, salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa mahadle allihii sababtiisa nicmadu ay ku dhammaystirmaysay. Shay ka yaabiya markuu arkana wuxuu odhan jiray: idaa ra'aa maa yakrahu alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad kasta Ilaahay baa mahad ku leh. Adduunka isagaa maamula, adigana isagaa ku maamula, isagaad addoon u tahay. Asaga mar walba ku xidhno oo xidhiidhka aad la leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala hagaajiye.
Xadiiskaasi waa saxiixo, saxiixada 265, kii horena 3182 raqamka. Sheekh Albani wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh dista markuu.
وفي هذه الأحاديث دلالة صريحة على أن المؤمن كلما كان أقوى إيمانا ازداد ابتلاء وامتحانا.
Waxaa ku sugan dilaalo cad, calaamo iyo astaan cad oo ku tusinaysa ruuxa mu'minkaah markastoo iimaankiisa uu qawi noqdo wuxuu siyaadsanayaa ibtilaa iyo imtixaan buu siyaadsanayaa. Waalcaksa bilcaks, markastoo iimaankiisu hoos u dhacana faraha laga qaadi, waa loo sii dayay. Markaasaa nebiga wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: fafiiha raddun cala ducafaa'i alcuquuli waalaxlaam aladiina yadunuuna ana almu'mina ida usiiba bibalaa'in kaalxabsi aw altardi aw aliqaala min alwadiifa wanaxwiha ana dalika daliilun cala ana almu'mina gayru mardiyin cinda Allah. Axaadiistani waxay radin ku tahay dadka caqligooda uu daciifka yahay, aan waxba kala qiimayn karin, ruuxa marka la imtixaamo u haysta in Ilaahay necab yahay. Annaga waxaynu nahaa qofkaa maxaa laga goynayaa, talo muxuu ama xadhig la xidho ama eryid la eriyo ama shaqadii oo laga qaado. Wuxuu leeyahay waxaasoo dhani maaha, wa huwa dannun baatilun, waa male baatila. Fahada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wahuwa afdalu lbashar, waa kaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo basharka ugu fadliga badnaa. Kaana ashadda annaasi balaa'an, yacni wuxuu ahaa dadka ka ugu imtixaanka badan. Falbalaa'u gaaliban daliilu khayrin walaysa nadiiru shar. Imtixaanka iyo jirabaadu inta badan waxay daliil u tahay astaan iyo khayr bay daliil u tahay. Maxaa yeele nebigu wuxuu yihi wuxuu Alla leeyahay ina maca alcusri yusran. Culimaduna waxay yidhaahdeen yacni laba yacni fudayd kama qaalib noqdo, hal cusri kama qaalib noqdo. Wuxuu sheikhu yiri yacni maaha digniin iyo maaragtay tusaale iyo astaan sharka u taagan, kama yadullu calaa dalika aydan alxadiisu alaati siduu tilmaamayo. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan buu sheegayaayo, nebigu wuxuu yihi ina cidama aljasaa'i maca cidami albalaa, abaalmarinta weynaanshaheedu wuxuu ahaaday imtixaanka iyo jirabaadda weynaanshaheeda. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, Ilaahay hadduu qolo jeclaado wuu imtixaamaa. Faman radiya falahu aridaa, ruuxii raalli noqda yacni oo imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku raalli noqda, falahu ridaa, raalli ahaanshuu leeyahay, Rabbi baa ka raalli noqonaya. Waman sakhida falahu sukt, ruuxii cadhooda dhib baa ku timi. Aada u baroortaan, gaar ahaan dumarkaa u badane, bay yidhaahdaan haddaanan sabrin haddaa maxaa ii soo noqonaya? Iska sabir baa la odhanaya, markaasay odhanaysa haddaanan sabrin maxaa ii soo noqonaya? Kaasoo kale waa sabir caalwa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faman radiya falahu ridaa. Alle subxaana wa tacaala xukunkiisan iyo qadartiisan ruuxii ku raalli noqday Ilaahay agtiisa wuxuu ka helayaa raalli ahaansho. Wuxuu nebigu yidhi waman sakhida falahu sukt, ruuxii cadhoodana wuxuu leeyahay Ilahay agtiisa cadhow ku leeyahay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi cajabtu liamri lmu'min, waxaa la yaab leh buu yidhi arrinka mu'minka, xaaladiisoo dhan baa la yaab leh. Mu'minka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysanaya, si dhaba u rumaynaya, maxaa yeelay ina amrahu kulluhu khayr, arrinkiisoo dhani waa khayr buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In asaabahu maa yuxibu, hadduu asiibo wuxuu jecel yahay, xamida allah wa kaana lahu khayr, Ilaahay buu mahadinayaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, markaasay khayr u noqonaysaa. Wain asaabahu maa yakrahu fasabr, Wuxuu necbaysanayo oo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala oo sharci hadday ku dhacaanna wuu sabri, kaana lahu khayran, khayr bay u ahaanaysa. Walaysa kullu axadin amruhu kulluhu khayr ila almu'min. Ruux kasta amarkiisu sidaa uma noqdo, khayr uma noqdo, yacni ruuxa mu'minka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan mooyaan. Riwaayada saxiixaynku iyadu sidaa riwaaya Imaam Muslim waa ka duwanaydo: cajibtu liamri almu'min ina amrahu kulluhu khayr, in asaabathu saraa shakar, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah, walaysa dalika ila almu'min. Arrinkaasi mu'minka mooye cid kale uma ahaato. Riwaayadii hore alimaam Addaarimi iyo Imaam Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ruuxa mu'minka ee Ilaahay rumaysan mooyaane cid kale uma ahaato buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal nebigu wuxuu yidhi ina albalaaya asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa muntahaah. Imtixaanka iyo balaayadu way uga degdeg bad ciddii Nebi Maxamed jecel salawaatu ullaahi wasalaamu calayh daadka iyo webiga iyo biyo mareenka. Waa inuu xaqa ku dhaqankiisa u jeclaadaa, waa inuu ehelka samaha iyo wanaagga iyo khayrka ummadda ugu baaqaya uu noqdaa. Saa darteed buu wuxuu ku helayaa imtixaankan iyo ibtilaagan iyo jirabaadan soo marta oo dhan, wuxuu ku helayaa darajaad in lagu dallacsiiyo ayuu ku helayaa. Haddii geeri ku waxaa la rabaa inuu sabro. Haddii iyo shaydaanku ay u qurxiyaan macaasida u qurxiyaan, waa inuu nafta uu ka xidho oo uu sabro. Haddii shaydaanku futuur uu ku rido daacada iyo cibaadada markaa inuu ka daaliyo uu damco, waa inuu markaa sabro. Maxaa yeelay sabirku saddexdaa qaybood buu u qaybsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraya ajarkooda waxaa loo oofiyaa xisaab la'aan baa loo oofiyaa. Yacnii dhibta ku timi iyo masaa'ibkan adduunyada wax walba waxaa uga qiimi badan inay Ilaahay la kulmaan iyagoo diin yacni markaa haysta oo diin ay ku dhintaan. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعلما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين آمين. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم.